Beesha Ciise waxay go'aansadeen inay wax iska ceshaan oo ay halgamaan oo ay duruuftan ka baxaan. Ogaada, beesha Isaaq, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hal reeroo keliya ayaa halgankii la galay, hal reeroo qura ayaa halgankii la galay, ayaa ku baaba'ay, ayaa waxa ugu qaalisan ku bixiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii, beesha Ciise ahayd. Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in SNM ay Isaaq ahayd. SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise ahayd, in ku dhow nus. Galbeedka dagaalku waa maalin qofku adkaado iyo maalin laga adkaado. Maalintii laga adkaadee dib u guratid, xaggee baad geli jirtay? Yaa kaa reebi jiray? Control walbaba yaa albaabka kuu furi jiray oo dhabarka ku geen jiray? Beesha Ciise ahayd. Dhiig wax ka qaalisan oo loo huro xorriyad ma jiro. Dhiiggoodii iyo inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyeen. Madaxweynihii, Allah naxariistay, Siyaad Barre, oon dhakhtarkiisa ahaa, oon Jabuuti nimid, wax cabashadiisa ugu weyn ahayd halgankan SNM waxaa laga wadaa Jabuuti. Jabuuti baa ay fadhiyaan ganacsatadii beesha Isaaq, Jabuuti ayaa fadhiyaan maaragtay dayuuradii u horreeyay xataa markii dalka la xoreeyey Jabuuti unbay kasoo duuleen. Wax walbaba Jabuuti, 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 iyadoo dowladda Itoobiyana ay abaalkeeda leedahay gaarkeeda. Walaalayaal, beeshaan dhowr iyo soddon Somaliland jirtay abaalkoodii may helin, xaqoodii may helin. Noloshii waxay noqdeen safar baan ku maray ilaa Selac, ilaa meel walba ay degaan. Waa dhul laga guuray oon biyo iyo baad iyo nolol iyo wado iyo midna aanay ka jirin. Somaliland magaca mooye aan waxba ka ahayn. Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland ba wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdo waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood. Ciise waa dadkii abaalada noocaasa noo galay, waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool. Maantayto ma aha kuwii isku fiirsan lahaa, kuwii dareemada maaragtay social mediaha iyo belada wax hurinaysa, shaadiinta isku diraysa, kuwii ka aamusi lahaa maaha madax dhaqameedyadeenu, salaadiinteenu, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Afkaan ku dhufanaya, maadaama darafka beesha dhexe ee galbeed ay xigeen, abaal xaddhaafa bay ku leeyihin, iyakoo kuwii xoreeyey, kuwii tirsanaya, waxyaalihii tirsanaya waxbaynayay. Suldaan Ismaaciil iyo odayaasha kale qaaliga ah, ma aha maanta inaad aamustaan, ma aha maanta inaad fadhiisataan. Wax kastoon dhibaya way inay idin dhibaan oo, laakiin waa inaad arrinta cagaha u dhigtaan ood eegtaan shayaadiinta dhexda ku jirta ee doonaya. Suldaan Ismaaciil iyo odayaashan kale waxaan leeyahay, miyaanu jirif ahayn reer Gabiley? Miyaanay mujaahidiintii la gashay dagaalku Gabiley iyakoo dhaawaca wada ool, miyaanay idinkaga sheekeen waxa Ciise idin galay oo halganka idin galay? Maantayto kaalinta koowaad qaata, dhaqaajiya. Madax dhaqameed yihiin Garxajis iyo Arab iyo waxay doonaan ha ahaadeen, Habar Jecle, dhaqaajiya. Maantayto arrinta aan laysku fiirsan in kuwa xunxun ee doonaya beesha Ciise burto aan maarata aanay ka helin meesha maqnaanshihiina iyo kaalinteeda. Awa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen, maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ka kaca fadhiga. War qoladeeni Garxajisa meel walba maraysa, kursiga, kursiga, kursiga. War kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fariista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya. Xeer Ciise kuma jiro wax Somaliland la yirahdo.